Runtii aniga inaan mutaystay ba aanay ila ahayn xaqiiqdii, maxaa yeelay waxa aan sameeye waxay ahaayeen wax waajib ka yaray ahaayeen oo ah maaragtay dad markaas nagala dhigay annaga ihaanaba ahayd, annagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah in loo adeegsado dadkii aan difaaci lahayn. Marka ihaano aan diiday oo in nala ihaaneeyo ay arrintu aheeday. Aad iyo aadaan idiin salaamay, aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa. Waxba lama dhaafin. Marka aan wax yar ka taabto wixii soo jiray, profesorkaa ka hadlay iyo sida ay ahaa xukunka markaa jiray, qaabka wax u maamulaye, oo hadda haddii la fiiriyo lagu qiyaasi karo Bashaar Al Asad oo kale qaabkaas ahaa, oo maxaan idhaahdaa Suuriya ah, waddamo badan oo kale sidaas ahaa, oo ka mid tahay Suudaan, oo ka mid tahay maxaan idhahdaa Yamanta, sidaa uu sii wada Libiya, Masar, waxa dhanba sidaasay ahaayeen. Marka nidaamka noocaas ahaa waxaan haynay ciidan. Ciidanka markaan gelaynana waxaan u galnay inaan waddanka daafacno. Ciidan kastana wuxuu leeyahay qaacido dagaal oo uu ku dagaalamo, oo qaacidadaas oo ku salaysan diinta iyo dadnimada ummaddaas. Diinteennuna waxaan ognahay inayna farayso xataa geedaha inaan la jarin, inaan ma taqaannaa haweenka la dilin iyo qofka weyn ayaa diinteennuna faraysaa. Marka caasimaddii labaad soo duqeey oo ma taqaannaa ummaddii ku jirtay oo dadkaaga daafacaysay laay, waxay ahayd ihaano oo runtii maaragtay aada u weyn.